Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa u safray magaalada New York ee dalka Mareykanka si uu u ololeeyo in Soomaaliya ay xubin ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tallaabadan ayaa imaaneysa ka hor doorashada soo socota ee xubnaha Golaha Ammaanka oo la qorsheynaya 6da Juun inta lagu guda jiro kalfadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Booqashada Wasiir Fiqi ee New York ayaa qayb ka ah dadaalo ballaaran oo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in taageero loogu helo dalabka Soomaaliya, isagoo ujeedkiisu yahay in sare loo qaado doorka dalku ku leeyahay nabadda iyo amniga caalamka. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa dooran doona shan xubnood oo cusub oo ka mid noqon doona Golaha Ammaanka sanadka 2024-ka. Kuraasta diyaarka ee doorashada ayaana loo qeybiyay sida tan: hal kursi oo Afrika ah oo hadda ay haysato Mozambique, hal kursi oo Aasiya Basifiga oo ay hadda haysato Jabaan, hal kursi oo Latin America iyo Karebiyaaka oo ay hadda haysato Ecuador, iyo laba kursi oo loogu talagalay galbeedka Yurub iyo kuwo kale oo ay WEOG oo ay hadda haystaan Malta iyo Switzerland.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.